Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 18-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qarax baabuur oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo ka dhacay magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa sababay qaraxa? Yaase la beegsaday? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Militariga Israa'iilna waxay shaaciyeen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka Gaza. Waxaa ka mid ah sarkaal la dilay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo xoojisay duqaynta xagga cirka ee ay ku hayso waddanka Lubnaan. Xisbullah oo saakay gantaallo kula soo jarmaaday waqooyiga Israa'iil. Mid ka mid ah dalalka muslimiinta ugu awoodda badan oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska oo sheegaya in dhiggiisa Ruushka aanu doonayn nabadda. Israa'iil oo lagu soo warramaya inay go'aansatay qorshe halis ah oo ay ka fuliso waddanka Ciraaq. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dowladda cusub ee waddanka Bangaladesh oo lagu warramayo in Hindiya ay ka dalbanayso u soo gacangelinta ra'iisul wasaarihii hore Sheekh Xasiina oo bilooyin ka hor ka baxsatay caasimadda waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir amaba horay aadan uga xirnayn. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka aynu ku horumarna Maraykanka Gaza. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan, duqeymada Israa'iil ay wado, ayaa goor dhaweyto warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in militariga Israa'iil uu qirtay khasaare hor leh oo dagaalka ciidankooda ka soo gaaray. Haddaba jariirada la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in laba askari oo mid ka mida uu yahay taliyo unug lagu soo warramayo in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Warbixin kooban oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in askartan da'dooda ay kala tahay 22 jir iyo 21 jir, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada la yidhaahdo Nahshon 90, waxaana lagu soo warramayaa in ay qayb ka yihiin qaybta Kfir la yidhaahdo ee ciidanka Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegayaa in labada askari ee geeriyootay mid ka mid ah ay qaraabo yihiin Gadi Eisenkot oo ka mid ah jenaraalada ciidanka Israa'iil, kaas oo hadda ka hor wiilkiisa iyo in adeerkiisa lagu dilay dagaaladii ka dhacay dubayaaqadii sanadkii hore Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhintay, qof kalena uu ku dhaawacmay qarax baabuur oo xalay ka dhacay magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in qaraxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Petah Tikva oo ku yaal bartamaha magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa in nin 30 jir ah uu dhintay, halka nin kale oo 20 jir ah uu ku dhaawacmay qaraxan baabuur. Lama sheegin ilaa hadda sababta ka dambaysa qaraxaasi, laakiin telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in inkastoo booliiska ilaa hadda aysan si cad u sheegin waxa dhacay, haddana la aaminsan yahay in qaraxa baabuurka lagu sii diyaariyey. Israa'iil way ka gaabsatay inay sheegto waxa ay ahaayeen dadkan la beegsaday.
Iyadoo dagaalka Gaza uu si xooggan u socdo, Israa'iilna duqayn ba'an ay wado, islamarkaasna dad aad u fara badan ay ku go'doonsan yihiin waqooyiga Marinka Gaza, ayaa waxaa soo kordhaysa cambaaraynta loo jeedinayo howlgalka Israa'iil ay ka wado aaggaasi, kaasi oo la sheegayo in waxyeello ay ka soo gaarayso dadka rayidka ah. Haddaba dowladda waddanka Spain ayaa hadal cusub ay soo saartay waxay si kulul u cambaaraysay ficilada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza iyo weliba waddanka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Spain, Jose Manuel Albares, ayaa fariin uu soo dhigay barta X waxa uu ku sheegay in tobaneeyo dad lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka wado Beirut iyo Gaza. Waxaana uu sheegay in duqeymahaasi ay xoojisay. Wuxuu si ba'an u cambaareeyey ficiladaasi Israa'iil oo uu sheegayo in gobolka Bariga Dhexe ay ka wado dil iyo burbur. Wuxuu yidhi, waxaan dalbanaynaa xabad joojin degdeg ah, taasi oo ku qotonta qawaaniinta caalamiga ah. Isla arrimahan, ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa sheegay in dalkiisu uu si buuxda u go'aansaday taageerida qadiyadda Falastiin aana ka go'an tahay, islamarkaasna shacabka Falastiiniinta ay ku taageerayaan fagaarayaasha caalamiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Malaysia aysan aqoonsan doonin Israa'iil xaalad kasta. Ibrahim waxa uu tilmaamay in cadaadis weyn lagu hayo, kaasi oo ku aadan mowqifka waddankiisa ee ku wajahan Israa'iil, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in si kasta oo loo saaro cadaadis, haddana inaysan bedelayn mowqifkooda ku aadan Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Malaysia ayaa khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey waxa uu si weyn uga hadlay hogaamiyihii geeriyooday oo ururka Xisbullah Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwaar, waxaana uu sheegay inay la mid ahaayeen hogaamiyihii Koonfur Afrika Nelson Mandela oo u halgamayey xorriyadda dadka Koonfur Afrika ee midabta koorka lagu hayay. Israa'iil duqeymaha ay ka wado waddanka Syria ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogaysanayay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Israa'iil ay qorshaysay in howlgallo caynkaasi ay ka fuliso waddanka Ciraaq, islamarkaasna ay ku beegsato maleeshiyaadka Iiraan ay baritaarto iyo weliba hogaamiyaashooda. Haddaba wararkan oo warbaahinta Bariga Dhexe ay sheegayso ayaa waxaa lagu sheegayaa in tillaabadan Israa'iil ay go'aansatay, sida laga soo xigtay wargeyska leerada Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, waxaa ka mid ah in la beegsado xarumaha ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay taageerto iyo in hogaamiyaashooda si toosa loo beegsado. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo sirdoonka Maraykanka iyo kan Israa'iil ay iska kaashanayaan in Iiraan ay wado qorshe ay ku xoojinayso kooxaha ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Siiriya wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan Aziz Nasirzadeh, kaasi oo la sheegay in uu ballan qaaday Iiraan inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dhidabada iska caabinta ee sida weyn ay u taageerto. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo duqeymaha iyo weerarada socda ayaa inagu soo fool leh goordhow, laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadal cusub oo ujeediyey waxaa si weyn ugu weeraray dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo si hadalka u dhigaya ku eedeeyey in aanu doonayn nabad ka dhacda waddanka Ukraine iyo inuu heshiis la gaaro xukuumadda Kiev. Waxaa kaloo uu sheegay in Putin uusan diyaar u ahayn wada xaajood. Tanina wuxuu yidhi waxaa caddaynaysaa weerarada xooggan ee Ruushku ay ku wadaan waddanka Ukraine, gaar ahaan kaabayaasha korontada laga dhaliyo. Isagoo ka hadlayey magaalada Buenos Aires ee caasimadda waddankaasi Argentina ayaa Macron waxa uu sheegay in ficilada haatan Ruushka uu wado ay ka macno tahay in Putin qorshihiisa aysan ahayn nabad, laakiin dagaalka inuu xoojiye ay tahay. Wuxuu yidhi haddii uu doonayo Putin nabad way ka muuqan lahayd, laakiin waxa uu ka wado furimaha hore ee dagaalka waxay si cad u muujinayaan wax ka duwan in nabad uu doonayo, taasi oo ah in mar walba uu jeediyo fariimo ku aadan in nabad uu doonayo, laakiin wada xaajood. Emmanuel Macron waxa uu yidhi nabad ma wado Putin, sidoo kalena uma muuqatuu yidhi inuu wada xaajood diyaar u yahay. Waa sida hadalka uu dhigaya. Dagaalka waddanka Ruushka ee Ukraine haddii aynu dib ugu laabanno, militariga waddanka Ruushka ayaa lagu soo warramaya inay xaqiijiyeen Inay ka hortageen oo ay burburiyeen, dhulkana ay soo dhigeen 59 diyaaradaha droniska oo Ukraine habeennimadii xalay ay ku soo weerartay deegaano kala duwan oo ku yaala waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaa sheegtay in 45 diyaaradahaasi ka mida lagu burburiyey hawada gobolka Baraniski ee xadkale leh waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in laba kale lagu soo riday agagaarka gobolka Moscow, waxaana sidoo kale wararka ka mid ah in dhowr kale lagu soo riday gobollada Kursk, Belgorod iyo Tula. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa fariin uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu sheegay in xogaha ugu horreeya horedhac ah ay muujinayaan inaanay jirin wax khasaare ah oo ka dhashay diyaaradahan hawada lagu burburiyey. Waxaana uu sheegay dhulka inay ku soo dhaceen burburkoodii. Agaag dowladda waddanka Bangaladesh ayaa lagu soo warramayaa in ay ka fakarayso waddanka Hindiya inay ka dalbato in loo soo gacan geliyo ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Sheekh Xasiina, oo ka baxsatay bishii Agost waddankaasi kadib markii rabshado culus ay ka dilaaceen magaalada Daka ee caasimadda waddankaasi. Xukuumadda kumeel gaarka ee hogaamiye Moxamed Yunus ayaa arrintan ku soo beegtay 100 maalmood oo xafiiska uu joogay, waxaana lagu soo warramayaa in la doonayo in Xasiina lasoo istaajiyo maxkamad iyadoo loo haysto ficiladii ciidamadu ay ka geysteen waddankaasi oo lagu dilay boqolaal banaanbaxyo ah. Hindiya iyo Bangaladesh ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dadka la doondoonaya laysku gudbiyo, sida ay sheegayso warbaahinta waddankaasi Bangaladesh. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda xadka Lubnaan iyo duqiimaha socda iyo weliba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu wado inay ka fariisto xaaladda waddanka Suudaan. Laakiin intaynu u gudbin wararkaasi, qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo wehelkaaga ka dhigo si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo Soomaalida. Waa tahay, Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa mar kale saakay in gantaallo ay ku garaacayso waqooyiga Israa'iil. Tani waxay ka dambeysay saacado oo duqayn Israa'iil ay ka waday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, waxaana dadka lagu dilay duqaymahaasi ka mid ahaa madaxii dhanka warfaafinta ahna afhayeenkii ururka Xisbullah Maxamed Cafiif oo shalay gelikii dambe lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Bayruut. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah Xisbullah inay sheegayso in ay duqaysay ciidamo Israa'iiliyiin oo ku urursanaa deegaanka la yirahdo Kiryat Shmona oo muddooyinkan xudun u ahaa duqaymaha Israa'iil ay wado. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan galbeedka, in laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale wararka uu tibanaya waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil saakay mar kale duqaymo culus ay ku hayaan magaalooyin ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Tiir Xarfa, Majdalson iyo weliba magaalada Suur, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in ay korortay tirada geerida dadka reer Lubnaan ee ku dhintay duqaymaha Israa'iil ay ka wado waddanka Lubnaan. Ugu dambayntii, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa gelinka dambe ee maanta fadhi deg deg ah inuu ka yeesho xaaladda waddanka Suudaan iyo dagaalada kasii daraya.
Qaraar ay soo diyaariyeen waddamada Britain iyo Sierra Leone ayaa ugu baaqaya dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan in ay si degdeg ah ku joojiyaan dagaalka, isla markaasna ay dib u bilaabaan wadahadallo niyad ah, isla markaasna la doonayo in lagu soo afjaro colaadda ragaadisay waddanka Suudaan. Lama oga tillaabada la qaadi doono inay ka mid tahay xayiraado la saaro, iyadoo la sheegayo in dhibaato culusna ay la soo gudboonaanayso dadka rayidka ah. Waxaana sidoo kale soo baxaya xog kale oo ku aadan in ay jiraan qayladhaan ka soo yeeraysa hay-adaha gargaarka oo ku aadan in dadka rayidka ah ay ku yar tahay gargaarka u gudbaya, gaar ahaan deegaanada dagaalada culus ay ka socdaan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN hadiyo goolaale uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad ku soo biirto ama aad soo booqato bogageena bulshada, kusoo biir. Haddii aadan hore ugu xirnayna, sidoo kale kusoo biir si aysan ku dhaafin macluumaadkan aan gudbinayno. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Goor dhow, haddii Alla idmo, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkuga soo gudbin doono xogaha iyo macluumaadka ugu dambeeya, haddii Alla idmo. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.